Waxaa rabaa ani waxyaalo waxaa jiro daakhili ah inaa hadhow wax walba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhoweyn kadib, waxaa hadda si deg deg khadka iigu soo hadlay imaamka tolweynaha Ashaashi, Imaam Macruuf Maxamed Cabdallah. Wuxuu iigu codsaday, maadaama meesha aad joogtid, dadkana dhallinyarta meesha joogna oo aad u tiro bateen, u baahan yihiin hoggaan hogaamiyo. Imaamka wuxuu iga codsaday ko wuxuu dhahay igu salaam dhammaan, salaan iga gaarsii, salaantiisa ina iga guddoontiin iga qablooda. Teeda kale wuxuu iga codsaday inay dhallinyartaaseti loo sameeyo hoggaan. Hoggaankiina maasha Allah waad iga aqbasheen. Caawa waxaa laba qabood ayaa far taagtay, Enjoy iyo Nuurudiin. Enjoy iyo Nuurudiin waxay isku soo taageen inay hoggaamiyaan hoggaanka dhallinyarada beesha. Maasha Allah, ayagana anigana waa ka aqbalay. Waa laba qofood muhiim u ah macnaa tolka inay hoggaami karaan oo tartankiina in qarsooni loo codeeyo. Waxaan ka codsanaa Nuurudiin iyo Enjoy hal iyo lama inay ka dhahaan waxa ay rabaan inay tolka ay u qabsadaan, sida ay rabaan inay ku hoggaamiyaan. Insha Allah ku soo dhowaada. Nuurudiinan ku soo dhaweyn, maadaama aad isku soo taagtay inaa dhallinyartan macnaa saan u tiro badan inaad hoggaan u naqatid, waxaad ood hoggaanka ood ku hoggaami laheedaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaameynaa. Ani iyo guddoomiyaha iyo Enjoyo aa meeshaan ku tartamayno, waan salaameynaa. Teeda kale aniga waxaa idin ballan qaadaya dhammaanteen horta waa isnaqaanaa. Dadka qaar waxaa jira idinka idinka mid ah oo hoos hoos u sheekeysano. Waxaa jira waxyaalo badan oo dhalinyarta u baahan yihiin. Ya Enjoya, maadaama ani aa ka yarahay, inaa an ii fahmo waa idinkaga dhowaha asi anaa si fiican ii fahmaya, because isku same level, isku system, isku qaab, isku jalan allo, wax kastaa isku nahay. Fahanteen? So waxaa rabaa ani waxyaalo waxaa jiro daakhili ah inaa hadhow wax walba idinka caawiyo, wixii karaamkayga ah, wixii ani iga badanne dadka anaga naga koreeyaan oo systemka step by step waaye, dadkaas aa gaarsiino. Xitaa waxaa jira dad badan oo codkooda in meel gaarsiiya rabaan in aniga gaarsiiyo codkiina. Dadka anaga oo hadda guddoomiyaha oo kaleeto waa kan Mr Geele, nabadoonada ka mid yahay dhalinyarada. Hadda ka hor footballka waxaas waa ku jiri jiray, hadda asaan ii joogo. Hadda aniga asi waa wada hadli karnaa, waxyaalo badan aa ka sheekeysan karnaa idinka oo u baahan tihiin. So marka wax badan waxaa jira idinka caawi karo haddii ani xilkan aa ii magacaawdaan. Waa nii fahmaa, muhiimadana inaa ani nii fahmaayo waa.
أولا وقبل كل شيء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta sharaf iyo qiimo aad iyo aad u ballaaran ayaa ii tahay in aan booskan hadda aan taaganahay iyo heer ama hami noocaas ah inuu igalo, aan isku soo sharaxo walaalahayga, asxaabtayda qaaliga ah oo tolkayga ah, in aan xilkooda maanta mas'uuliyadda saarto. Waxaa nasiib wanaag ah haddii aan helo xilkaasi. Haddii aan waayane, waxay la mid tahay in aan la shaqayn doono guddoomiyaha oo ka soo baxay qofka kale garabkayga, Master Nuurudiin, sababtoo ah guusha laba nin kama qosol siiso. Haddii aa ii dooratiin, waxaan ballan qaadayaa daacadnimo, mas'uuliyad, sida kalsoonida leh aad igu doorateen xilkaasi, aad igu cimaamadeen, in aan u fuliyo oo Allah subxaana wa tacaala igu ogyahay wax walba oo baahidiina yah oo ka hadlayo ama ka tarjumayo, inta aan awoodo aan ka qabto, inta aan awoodina aan ula kaashado dadka kale iga siisa sareeya, ay ka mid yihiin guddoomiyaha dhalinyarada iyo tulweynaha iyo imaamka, dhammaantooda si aan ula kaashado wax walba ay ugu qaadado, si aan u fuliyo baahidiina, ulajeedadiina. Waxaan rabaa inaan qodob aad muhiim ah in aan ka hadlo waxbarashada dhankeeda. Dhab ahaantii aad iyo aad ayaan ugu liidana oo halkan ku nool ma jiro arday fara badan oo tulkeena ka mid ah halkan wax ka barto, inkastoo ay iska jiraan qaar ka mid ah, balse waxaan idin balan qaadayaa qof walba oo diyaar u ah inuu wax barto, horumar gaarsiiyo dalkiisa, dadkiisa iyo nafsad ahaantiisba, in waxbarasho free ah oo scholarship ah in aan lawada xiriiro iskuulaadka fara badan ee halkan ku yaalo, si aan waxbarashada ay idinku soo dhameeya. Waa haddii aad diyaar u tihiin. Haddii ay suurtagal noqotana, qof alaala qofkii ka cawanayo shaqo la'aan Financial problem in aan garab ka siino. Waxaa jirto Ramadaanka ayaa nagu food soo saaran. Waxaan doonaynaa haddii xilkan lii magacaabo in aan xil aan iska saarno qowmiyadda Banaadir oo halkan ku nool, khaasatan tolka, in aan mucaawino oo khaas ee ayaga bisha Ramadaan awgeeda halkan ku nool in aan u fidino. Anaga inteena haddii aanan qaban karin, hadda aan u bandhigno charity-yaal fara badan ayaa jira, hay'adayaal fara badan, tolka aan ula wadaagno. Intaas family ayaa ku nool halkan ku dhibaataysan, baahidooda aan u hadli karo, aan u soo gudbi karo, aan dareensiin karo. Hadhowdii waxaa laga yaabaa inay wax helaan. Waa mahadsantihiin. Haddii lii doorto waa caadi, haddii lii dooranna waa la shaqayn doonaa.
Kan miya ee kaas miya? Kan miya ee kaas miya? Kee waaye? Kan miya ee kaas miya? Kan miya ee kaas miya? Kee waaye? Kursiga. Kii la keena ma kora, koo la doorta ma kora. Kii la keena ma kora, koo la doorta ma kora. Kee koraayo kursigana kee kora. Kulligeena ma korino kursigan. Kee koraayo kursigana kee kora. Kulligeena ma korino kursigan. Ku Maraykan keena ma kora, ma kora. Ko Amxaara keente ma kora, ma kora. Kii qabiilka doorta ma kora, ma kora. Ku Maraykan keena ma kora, ma kora. Ko Amxaara keente ma kora, ma kora. Kii qabiilka doorta ma kora, ma kora. Ko aan ku tashana ya kora, ya kora. Kee koraayo kursigana ya kora, ya kora. Kee koraayo kursigana kee kora, kee kora. Kan miya ee kaas miya? Kan miya ee kaas miya? Kee waaye? Kan miya ee kaas miya? Kan miya ee kaas miya? Kee waaye? Kursiga. Koo la keena ma kora, kii la doortay ma kora. Koo la keena ma kora, kii la doorta ma kora. Kee koraayo kursigana kee kora. Kulligeena ma korino kursigan. Kee koraayo kursigana kee kora. Kulligeena ma korino kursigan. Ku qamiiska qaata ma kora, ma kora. Ko kadeede oo karbaasha ma kora, ma kora. Kii kurgooye oo kanwaasha ma kora, ma kora. Ku qamiiska qaata ma kora, ma kora. Ko kadeede oo karbaasha ma kora, ma kora. Kii kurgooye oo kanwaasha ma kora, ma kora. Kursigana oo kurbooday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah. Hadda waxaa noo soo gabagaboobay macnaa waraaqihii macnaa oo lagu codeynayay. Waxaan noo bilaabanaa hadda inaan waraaqihii aan tirino, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaas Ilaahay towfiiqna waafajiyo. Waxaan rajeynaynaa qofkii soo baxabe inaas naqa doono kii oo hoggaankiisa Ilaahay ku garab galo, insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuruddin. Enjoy. Nuruddin. Oo kelmad fiiri. Okay. Aada koola ugu dhejiyeen. Enjoy. Nuruddin. Nuruddin. Enjoy. Maadaama qoraalka oo macnaha si nooc kale loo Enjoy. Enjoy. Waraaqdan, my vote for the King Enjoy. Nuruddin.
Badaa haddii helo bareejale waaye.
Waraaqdii ugu dambeeyey, Enjoy.
Dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, waxaa noo soo gabagaboobay codeyntii. Codadkan waa la tiriyey. Waxaa codeeyeen 12 qofood. Waxaa macnaa xaanshoog markaa la tiriyey, Nurudiin wuxuu helay shan cod, Enjoyn wuxuu helay todoba cod. Saas aaweed Enjoy ayaa ku guuleystay inuu hogaamiyo tolka, inuu u noqdo dhallinyarta guddoomiyaha dhallinyarada tolka. Maasha Allah, Enjoy Hombaylo. Codka waxaan siinaa hadda Nurudiin.
Enjoya, laba goor ana haddaa guuleysan lahay waa ila shaqeyn lahayd. Anna I'm ready for you inaan kula shaqeeyo. Cimaamadaadana waa tan.
Cimaamadaada, maasha Allah.
Alxamdulilah, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Number one, waxaa mahad khaas leh Allah subxaanahu wa tacaala oo suurtagal ka dhigay in halkan aan ku wada kulanno oo farxad noocaana wada qaadano. Marka kale xigta, aad iyo aad aad umahadsantihiin iyo guddoomiyaha, si khaasatan guddoomiyaha ila tartamayana aad buu u mahadsan yahay sida sharafta iyo karaamada ku jirto oo xilka igu soo wareejiyey. Waxaan leeyahay gari laba nin kama qasul siiso, sababtoo ah dhammaantiina waxaan idinka codsanayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo kalsoonida ay ku jirto ay igu codayseen. Haddana waxaan idinka codsanayaa in aad garabkay istaagtiin, maxaa yeelay without you guys I am nothing. Aniga qof keligiisa ah wax ma qaban kari, wax ma samayn kari haddii aadan idinka garabkayga istaagin. Please and please, inaa ila wada shaqaysiin si aan u wada noolaano. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale tartamaha guddoomiyaha, the one and only Nuurdiin KL, sida uu rajaynayay in uu u qabta xilkiisa hadduu ku guulaysan lahaa, inuu anigana sidaas oo kale ilala shaqeeyo.